Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahayo. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ugu horeyn daawade, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa haddii aad nagu cusub tahay in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada halkan wararka aynu ugu baahino. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaal culus oo jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ayaa ka dhacay qeyba ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey oo daaran arrimahaas, islamarkaana xog xasaasi ah wata. Qodobada kale ee barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya Khaatumo waxa ay jeedisay eedeyn culus oo la xiriirta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir ka tirsan dowladda xogtan ayuu bixiyay. Haddaba maxay tahay waxyaabaa waqtigan ku soo koobay? Kulamada Xamse Cabdi Barre iyo qorshaha ku gadaaman ayaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Mar walbana ha hilmaamin in aad furato calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan warar deg deg ah oo halkan aynu ku baahino. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidan oo ku taala deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan oo lagu sheegay mid gaadmo ah ayna kooxda fulisay xilli hore oo waaberigii ah, xilliga oo ay inta badan fuliyaan weerarada, ayay ku qaadeen xeryaha ciidamada dowladda ee aagaasi. Fariisinta ciidamada ee la weeraray ayaa waxaa deganaa ciidamo ka tirsan dowladda ee qeybta ka ah gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan ciidamada Ilaalo Qaran guutadooda Gumac, kuwaas oo cashir lama ilaawaan ah u dhigay kooxaha khawaariijta. Waxaa kale oo lasoo warinayaa khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkan, inkastoo aan weli faahfaahin rasmi ah aysan kasoo bixin. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay kooxdu weerar nuucan ah ay ku qaaday fariisim ay ciidamada dowladdu ku lahaayeen deegaano dhaca dhanka xeebta ah ee gobolka Shabeellada Hoose. Shabaab oo weeraradaas uu soo aabushay si qorshaysan islamarkaana kula dheelmatay xilli hore ay hurdayeen inta badan ciidamada ku sugnaa goobaha la weeraray ayaa waxaa lagu dilay sargaal sare oo lagu magacaabo Gaashaane Liibaan Maxamed Cabdulle Golcad, ka uu ka mid ahaa ciidamada booliis militaro ee loogu talagalay sugidda amniga caasimada Muqdisho. Taliyaha ayaa markaasi waxaa la dhintay ku dhowaad 10 askari oo kale kadib markii weerar toos ah iyo qaraxyo ay la beegsadeen xubno ka tirsan Shabaabka. Kooxda ayaa muddooyinkii dambe xoojisay weerarada argagixiso oo ay ku beegsanayso ciidanka xilli uu hoos u dhac ku yimid gulufka dagaal ee ka dhanka ahaa, taa oo loo aaneynayo soo ragaal celinta weerarada kooxda oo ay ku baxeen saraakiil muhiim u ah dagaalka. Dagaalkan ka dhacay saakay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ahaa mid markaasi ciidamada dowladdu ay ku gacan sarreeyeen. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee goobta ku sugnaa ayaa inoo xaqiijiyey in ay isaga baxeen aagga kadib markii ay ka war heleen in Shabaabku ay kusoo wajahayeen. Iyaga oo rogaal celis ah ayay Shabaabka mar kale isqabteen, waxaana halkaasi Shabaabka jab xoogan lagu gaarsiiyey. Meydadka kooxdan ayaa daadsan magaalada inteeda badan, waxaana kooxdu ay gubtay masjid ku yaala deegaanka Daarunimca, iyada oo sidoo kale baabi'isay ceel biyood deegaanku uu lahaa oo halkaa in muddo ah ka dhisnaa. Kooxda Shabaab ayaa muujinaysaa in aysan jirin wax ay kala soocayso oo xitaa dadka waxyaabaha inta kasoo gudbeen ayay sidoo kale waxa ay si toos ah u burburinayaan goobaha alle. Geesta kalene, maamulka Khaatumo ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay in mashaariicda loogu talagalay deegaanadeeda loo soo marsiiyey Somaliland, taa oo ay sheegeen mid aysan aqbalin marnaba. Ku-xigeenka hogaamiyaha SSC Khaatumo, Dr Maxamed Shiine, ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay qaaday dowladda dhexe ay muujinayso inay weli aaminsan tahay in deegaanada SSC Khaatumo ay ka tirsan yihiin Somaliland, xilli SSC si madax bannaan u maamusha deegaanadeeda. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah mashaariicda la leeyahay Somaliland baa la marinayaa, xaggee laga fulinayaa? Soo wadankii dadkii lahaa gacanta kuma hayaan. Waxa uu sheegay in aan la aqbali karin in dowladda federaalk ee Soomaaliya mashaariicdii loo qoondeeyey SSC Khaatumo inay geyso magaalada Hargeysa, isagoo xusay inay hore dowladda ugala ballameen arrinkan. Ma waxaa la rabaa in mashaariicaas la geeyo Hargeysa oo ay Somaliland ku gadato hub iyo saanad ay kusoo weerarto SSC Khaatumo? Ugu dambeyn, waxa uu dowladda ku booriyey in looga baahan yahay inay mashaariicda u qaybiso si cadaalada, si gaar ahna u eegto.
Deegaanada u nugul sida SSC Khaatumo. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya lacag gaaraysa 600 oo milyan oo dollar oo ay qoondeysay ay dhankaa marsiisay. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Soomaaliya oo la diriraysa mid ka mid a argixisada ugu awoodda iyo dhaqaalaha badan adduunka, wasiirkeeda gaashaandhigga waa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ninkan dhalinyada ah oo la sheegay inuu wakhtigiisa inta badan ku bixiyo baraha bulshada sida Facebook iyo TikTok ayaa waxa uu cambaareyn xun kala kulmay qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka xilli meydadka ciidankii ee qaranka ay daadsanaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Argagixisada ayaa Sabtidii qabsatay xero ciidan oo ku taalay deegaanka Busley ee gobolka Shabeellada Hoose. Askar badan oo amniga sugayeyna waa ay ku dileen iyo saraakiil. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa wax war tacsi ah ka soo saaran arrinkan, balse wasiirka gaashaandhigga Jaamac ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay shirka Garowe. Arrintan si weyn ayay uga caraysay shacabka Soomaalida, gaar ahaan ehlada askartii ku dhimatay weerarka. Waxay ku tilmaameen mas-uul aan damiir lahayn. Wasiirka wax cudurdaar ah kama bixin fariintiisa carada ku riday shacabka. Madaxweyne Xasan ayaa dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey inuusan wasiirka gaashaandhigga ku habbooneyn la dagaalanka kooxaha Shabaab, laakiin dadka durahab fikirka madaxweyne Xasan waxa ay sheegeen inuu madaxweynuhu dana gaar ah ka eegayo wasiir Jaamac. Wasiirkani wuxuu aada iskugu mashquuliyey dhaliisha dowladdii hore ee Farmaajo isagu xubin ka ahaa, laakiin taas ma caawinayso saamileyda holcaysa ee baraha bulshada. Xubnaa ka mid ah dowladda hadda jirto ayaa shaqa maalmeedkooda ka hor mariyey inay baraha bulshada ku weeraraan madaxdii hore ee dalka, lamana hubo inay taasi la mid tahay siyaasadaha u degsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan wasiir Jaamac ayaa si aada u qabsatay baraha bulshada, waxayna sidoo kale dhaxal siisay in uu ku jahwareero arrimaha siyaasadda. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama ogo tallaabada arrintan la xiriirto oo ay qaadi karto, laakiin waxaan arki doonaa waxyaabaha isbedela mustaqbalka dhow. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Villa Soomaaliya ku qaabilay ergeyga sare ee ay soo dirtay dowladda Shiinaha. Xamse ayaa si gaara xafiiska ugu qaabilay danjire Ying oo ergeyga gaarka ah ee Shiinaha u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha oo madasha ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dowladda Shiinaha taageerada dhinacyada kala duwan ah oo ay siiso Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xusay in guulo waaweyn ay Soomaaliya xaqiijisay muddadii lasoo dhaafay oo markaasi waqti badan ay gelisay. Shiinaha ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee taageerada siiya Soomaaliya, wuxuuna si gaar uga qayb qaataa dib u dhiska iyo arrimaha bini'aadanimada ee dalka. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.